Dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa shaaca ka qaaday mashruuca weyn ee loogu magacdaray Neom oo laga dhisayo saxaraha waddanka Sacuudiga. Magaaladan oo qeyb weyn ka qaadanaysa kobaca dhaqaalaha waddanka Sacuudiga ee intiisa badan ku tiirsan waddankaasi wax soo saarka saliidda. Dadka ugu horeeya oo magaaladaasi degi doona diiwaangelintooda waxa ay bilaabmaysaa 2024-ka marka la gaaro, haddii Eebba raali ka noqdo. Mashruucan weyn ee dhismaha magaalada cusub oo ay ku kacayso lacag ka badan 5 trilyan oo doolar 2045 aan iraahde 2045-ka marka la gaaro, waxa ay hoy u noqon doontaa dad ka badan 9 milyan oo qof. Wariyaasha BBC-da Merlin Thomas iyo Quebec Vanem ayaa warbixin ay mashruucaasi iyo waxa uu ka kooban yahay ugu kuurgalayeen ka diyaariyeen. Dhismaha magaaladan oo la bilaabay 2017-kii ayaa ka mid ah mashaariicda waaweyn oo ay boqortooyada Sacuudiga ka hirgelinayso ilaa 2030-ka waddankaasi. Magaalada Neom waxaa laga dhisayaa 100 mayl oo gudaha saxaraha Sacuudiga, waxayna yeelanaysaa dhismayaal fara badan oo ganacsi iyo deegaanba isugu jira, iyada oo dhir aad u badanna lagu beerayo. Gaadiid tareen oo casri ah ayay yeelanaysaa, iyada oo magaaladaasi gaadiidka caadiga ah ay ka shaqeyneyn marka laga reebo gaadiidka daruuriga ah, si ay magaalada u noqoto mid nadiif ka ah wasaqowga hawada oo ay sababaan qiiqa ka baxa warshadaha iyo baabuurta. Mashruuca magaaladan lagu dhisayo oo qeyb ka ah himilooyinka boqortooyada ee 2030-ka, kaas Riyaad oo ku dooneyso dhaqaalaha ku tiirsan saliidda oo keliya in ay u hesho ilo kale oo dhaqaalaha dalka lafdhabar u noqonaya. Magaalada Neom oo ay ku fadhiisanayso dhul badkiisu ka badan yahay 26,500 oo kilomitir laba jibaaran. Magaalada gudaheedna waxa ay noqonaysaa mid socodka gaadiidka ka caagan oo ay dadku lug iyo bushkuleyti ku dhex socon karaan oo keliya. Dhismayaasha magaalada oo qeyb qeyb isugu raacsan, dhismo kasta wuxuu leeyahay goobo laga dukaamaysto iyo dugsiyo waxbarasho. Mashruuca boqortooyada Sacuudiga ay waddo marka la dhammaystiro wuxuu noqon doonaa mashruucii ugu horeeyay ee noociisa oo dunida laga hirgeliyo. Mashruucan wejigiisa koowaad oo la dhammaystirayo 2025-ka waxay dadku u arkaan mid khiyaali ah xilligii la shaacinayay.